Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu maanta wacad ku maray in uu iska caabi doono weerarada cadowga Itoobiya kadib markii mucaaridka gobolka Tigray ay bilaabeen howlgal cusub oo ay ku qabsanayaan dhul badan. Waanu iska difaaci doonaa, iska caabi doonaa weerarada cadowgeena gudaha iyo dibadda, annaga oo sidoo kale ka shaqayn doona dadaallada bini'aadantinimo, ayaa uu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Isagoo hadalkiisa sii watayna waxa uu ku sii daray: Caalamka waanu tusnay in aan shacabka Tigraygu aan u turayno, laakiin juntaaga TPLF xabad joojintii aanu sameynay waxay u qaateen si kale, waxaana ay huriyeen colaad hor leh. Annaga waxaa naga go'an in aanu tallaabo ku habboon ka qaadno TPLF. Caalamkii qaylin jiray ee xuquuqul insaanka ka hadli jiray maxay uga aamuseen carruurta aan weli qaan gaadhin ee TPLF ay hubaysay isla markaana furmaha dagaalka ay safka hore ka soo gelisay? Ciidamada Tigrayga ayaa toddobaadkan soo cusboonaysiiyey weerarada ay ku fulinayaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyaga oo guulo ka sheegtay dagaallo dhowr ah. 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Waxa ay tani ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen TPLF caasimadda Mekelle, taasi oo weji cusub u yeeshay dagaalka 8 bilood ka socday gobolka Tigray oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Ra'iisul Wasaaraha oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu mar kale yidhi: Waxaanu xabad joojinta halka dhinaca aan u qaadanay in aanu ka fogaano dagaallo kale oo dheeraad ah oo aanu dadka ka neefino inta lagu guda jiro xilliga beerashada, isla markaana aan u oggolaanno in howlgalka bini'aadamku uu si qiil la'aan ah u socdo. Shacabka Itoobiya sidii ay hore u muujiyeen waa in ay u midoobaan sidii hal ciidan oo kale si ay u xaqiijiyaan badbaadinta dalkooda Itoobiya oo ay taageeraan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo ay iska difaacaan iskana caabiyaan cadaadiska dibadda iyo daandaansiga gudaha, ayaa uu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo maanta warbaahinta la hadlay. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo xuduudaha gobolka ay ka soo noqonayaan mid gacantooda ay ku hayaan.